Maamulka jaamacadda Simad ee Muqdishona waxa ay munaasabad u qabteen arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada, siduu kusoo waramaya wariyahayaga Haajir Cabduqaadir oo Muqdisho ku sugan.
Dufcaddii 13aad ee ardayda jaamacadda Simad ayaa maanta kambaska jaamacadda ugu weyn ee magaalada Muqdisho lagu sameeyey xaflad ballaaran, waxaana ka qaybgalay madaxda ugu sarreysa jaamacadda, macallimiin, arday iyo qaar ka mid a ehelada iyo waalidiinta ardayda. 690 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin jebiyey jaamacadda, kuwaasoo ka baxay shan ka mid ah kuliyadaha ay bixiso jaamacadda. Wakiilka guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Simad, Doctor Ismaaciil Xasan Xuseen, ayaa ardayda kula dardaarmay in ay tusaale wanaagsan u noqdaan bulshada iyo jiilka ka dambeeya.
Waxaa maanta laydinka sugayaa inaad tusaale wanaagsan u noqotaan bulshada aad la nooshihiin, si jiilalka idinka dambeeya aad tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan aa u noqotaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay dabcan inaad garab istaagtaan waalidkiin oo in muddo ah idinsoo garab taagnaa oo maantoo kale sugayay in ay timaaddo si aad xirfad iyo aqoon aad u heshaan.
Intaas kadib waxaa bilowday shahaadooyinka, iyada uu maamulka jaamacadda dhammaan ardaydii qalin jebisay ay guddoonsiiyeen shahaadooyinkooda oo ay in badan ku taamayeen. Waxaana ardaydii shahaadooyinka la siinayay ka mid ahaa dhalinyaro naafo ka ah lixaadka, kuwaasoo aanan ka rajo beelin in ay wax la qaybsadaan kuwa lixaadka alle u dhameeyey. Qaar ka mid a ardaydii qalin jebisay ayaa waalidkooda iyo macallimiintii wax soo baray kaga mahad celiyey caawinta halgankii dheeraa oo ay usoo galeen marxaladda waxbarashada.
Runtii aad ugu faraxsanahay maanta jaamacadda Simad, kuliyadda Public Administration inaan ka qalin jebiyo maanta oo ay ku beegan tahay xafladdeeda 30-ka bisha January. Waxaa aad ugu faraxsanahay xafladdii qalinjebinta inaan qayb qaato. Waxaa aad ugu mahad celinayaa waalidiinteeda oo igu soo barbaariyey inaan jaamacaddan gebi ahaan 4-tii sano oo aa dhammaysto kuliyaddan.
Magacaygu waa Maymuun Maxamed Cali. Aada ugu faraxsanahay, farxaddeedana ma qiyaasi kari. Xafladdan 4 sano muddo ku dhow waxa aan soo baranaynay, dadaalkii juhdigaa soo gelinaynay, inaan maanta u joogno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Cabdi, ayaa waxa uu ku yidhi xafladda:
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan sagootino oo maanta aan u damaanshaadno oon u dabaaldegno ardayda maanta xafladdii qalinjabintooda aan u fadhino jaamacadda Simad. Hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karinaya waxaan u dirayaa ardayda maanta halkan lagu sagootinaayo iyo waalidiintoodba. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa mustaqbal wanaagsan iyo cilmi naafica oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca, kuwii maanta meeshan kala taga oo ummaddooda ugu khidmeeya oo dadkooda ku anfaca oo dalkooda ku anfaca oo naftooda iyo waalidkii juhdiga iyo dadaalka faraha badan iyo kharashka badan ku soo bixiyeyba ee ku anfaco inuu Ilaahay ka dhigo.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.